Maxaad ka taqaanaa faa'iidooyinka uu leeyahay lowsku? Lowsku waxa uu faa'iido badan u leeyahay jirka bini'aadamka. Waxaanan halkan idinku soo gudbinayaa faa'iidooyin badan oo lagu xaqiijiyey cilmi baadhis dhowaan la sameeyey. Wadnaha. Lowsku waxaa ku jirta saliid aan cufnayn, taas oo faa'iido u leh wadnaha. Waxa uu lowsku la dagaalamaa cudurka kolestaroolka oo ah subaga fadhiista xididada wadnaha, taas oo ka hortaga xanuunka wadna qabadka iyo faaliga stroke-ga. Macaanka. Daraasad mar dhow la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in lowsku uu yareeyo 21% halista macaanka. Sababtuna waxaa la sheegay inay tahay maado ku jirta lowska oo loo yaqaano magnesium, taas oo muhiim u ah kantaroolka sonkorta ku jirta jidhka. Dhagaxa xameetida. Cunista lowsku waxa uu ka hortag u yahay dhagaxaanta ku samaysma xameetida, taas oo badana la burburiyo ama xameetida laga soo saaro. Kansarka. Lowska waxaa ka buuxa maado loo yaqaano pectin. Waxa ay maadadani ka hortagtaa samaysanka burooyinka, waxayna xakamaysaa korriimadooda. Daraasad lagu sameeyey dalka Mareykanka waxaa lagu arkay dadka lowska cuna usbuucii laba jeer ugu yaraan inay 58% uu yareeyo halista kansarka ku dhaca malawadka. Xasuusta. Lowsku waxa uu ka mid yahay cuntooyinka loo yaqaano brain foodka, sababta oo ah waxaa ku jira vitamin B3 loona yaqaano niacin, kaas oo kobciya shaqada maskaxda, sarena u qaada xusuusta. Waxaa kale oo lowska ku jira maadada loo yaqaano resveratrol, kaas oo 30% siyaadiya qulqulka dhiigga ee maskaxda, taasoo muhiim u ah firfircoonida maskaxda. Niyad jabka. Lowska waxaa ku jira borotiino loo yaqaano tryptophan, kaasoo ka qayb qaata soo saarista maado kale oo lagu magacaabo serotonin oo muhiim u ah la dagaalanka niyad jabka iyo diiqada. Waxaanu lowsku u shaqeeyaa sida qaar ka mid ah daawooyinka lagula tacaalo niyad jabka. Uurka. Lowsku waxa uu muhiim u yahay hooyooyinka uurka leh, maxaa yeelay waxaa ku jirta maadada folic acid oo hooyooyinka uurka leh lagula dardaarmo inay cunaan marka ay uurka leeyihiin, waxaanay muhiim u yahay korniimada uurjiifka. Sida lagu arkay dhowr daraasadood oo lagu sameeyey hooyooyinka uurka leh ee cuna lowska, waxaa la arkay inay 70% ay ka badbaadaan cilada ka dhalata dhabar furanka. Korniimada caruurta. Lowsku waxa uu muhiim u yahay lafaha iyo muruqyada caruurta koraya, maadaama oo ay ka buuxaan borotiino kala duwan, waana sababta loogu dardaarmo in caruurta la siiyo ama ay cunaan lowska shiidan ama laga dhigay dhiiqada. Cayilka. Lowsku waxa uu ka mid yahay cuntooyinka lagu dhargo, high society foodka, sida daraadeed qofka joogto u cuno badanaa dhaqso uma cayilo. Maqaarka. Lowsku waxa uu muhiim u yahay maqaarka, waxaanu yareeyaa laalaabka maqaarka, sababtuna waa vitamin E iyo vitamin C oo ka buuxa lowska, taasoo iyaduna muhiim u ah qashin saarka. Tinta. Lowsku waxa uu xoojiyaa jiridda tinta, sidaasi daraadeed waxa uu ka hortag u yahay daadashada tinta iyo bidaarta ragga ka dhalata cilada hormoonka. Nafaqo. Lowsku waxaa ku jira macaadiin iyo fitamiino kala duwan oo jirka bini'aadamka faa'iido ugu jirto. Qofku waxa uu ka helaa tamar badan. Isticmaalka siyaadada ah ee lowsku waxa uu dadka qaar u keenaa xanuunka gaaska ama laabjeexanka. Dadka qaarna waxa ay ku yihiin allergic, taas oo halis gelin karta nolosha qofka bini'aadamka ah. Haddii aad xasaasiyad ka qabtid lowska, fadlan ka fogow isticmaalkiisa. Haddii aad xasaasiyad ku qabtid caanaha, hilibka ama digaaga, waxa ay u badan tahay inaad xasaasiyad ku qabi kartid, islamarkaana ay xasaasiyad kugu dhalin karto isticmaalka lowsku. Waxaad kale oo ka fogaataa lowska duqoobay ama raagay ama muddo la kaydinayay, sababtoo ah waxaa lowskaasi ku dhashay jeermisyo loo yaqaano oo halis ku ah caafimaadka beerka. Qormadan waxaa inoo soo diyaariyey Dr. Cabdilaahi Maxamed Mahdi.